Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Insha Allah haddii eeba yidhaahdo, qaybtan waxaan ku arki doonaa ama kusii dhexgeli doonaa switchka. Sidaad la socotid, CCNA da markii laga hadlayo, markii laga tago ICND 1-ka oo ah qaybta dee sharaxaadda ah oo qofka wax la fahansiinayo si guud, ICND 2-ga oo maaragtay iyaduna qaybta labaada, waxyaabaha meesha ugu waaweyn oo meeshan ku jira waxa weeye waa laba qaybood. Waa maxay? Waa routing iyo switching. Labadaa chapter baa sideeda wuxuba u qaybsamaan, routing iyo switching. Labadaa haddaa fahantid, waxa kale waa yar yar. Waxa weeye wax aan macnaha basiid ah weeye, ma fahmaysaa? Marka waa adoo dabaq weyn dhisay oo daaqadaha keliya ku harsan yihiin, daaqadaha oo kale inaa ku dirdirtid. Marka saasay ka dhigan tahay. Marka haddaynu maxaa la yidhahdaa fahano qaybtan, waxaa inoo fududaanaysa maaragtay inaan maaragtay aynu fahano barnaamijkii oo si dhamaystiran u qaadano. Marka insha Allah sidii caadada noo ahayd, waxaan marka koowaad ku bilaabi doonaa qaybtan, haddii Ilaah yidhaahdo, sharaxaad guud baan ku bilaabaynaa oo fahana, waayo waxaan fahan kama soo hadho. Mar walba aad fahansan tahay, mar walba su-aasha 100 nooc lagugu keeno aad imtixaanka aad xallin kadhid, mar walba oo maaragtay wixii aadan fahansanayn oo qalowqalow kugu yihiin, mar walba oo maaragtay wixii hadhow geesa kula yeelanayaan. Marka haddii kale wixii way fududaanayaan. Marka insha Allah casharkeena un baan horey kasii gelaynaa haddii ba yidhahdo. Switchka marka si guud markii laga hadlayo ama switcheska sideeda, switchka waxaa loogu talagalay inay isku xiraan qalab kala duwan oo hal network ah. Marka hadda halkaa waxaa inoo yaal switch. Switchadu 24 god kuwale baa jira, 12 god kuwale jira, sideed god kuwale baa jira, lix god kuwale baa jira, 24, 48-na way jiraan, waa 48 god. Marka switchadu waxay leeyihiin maxay? Godad tiro badan ayay leeyihiin. Sababta godadka loogu talagalay waa maxay? Switchku dee wixii networkii baa la rabaa inuu sii kala qaybiya LAN-kii, local area network unbaa loo isticmaalaa. Marka switchkii halkaasuu godad badan ku yeelanayaa. Switchada marka qaybtoodna xaggan dambe waxay ku leeyihiin, sida weliba Ciscada, console ama meeshii laga manage garayn lahaa. Xitaa si shirkadaha kale oo D-Link wax lamid ah, iyaga laftirkooda xitaa way leeyihiin meeshii laga manage garayn lahaa. Marka sidaad la socotid, switchada marka iyaga laftirkooda qaybo usii kala baxa. Waxay u kala baxaan kuwa managed ah iyo unmanaged. Managed waa kuwa maaragtay console kale oo loogu talagalay in wax laga bedbedelo. Unmanagedna waa switch ay iska daaraysid oo meesha laga daara ma ahe, meel kale mabaleba, ma garatay? Waxna lagama bedelo, waxna laguma daro, waxna lagama configure gareeyo. Marka sida inta badan Cisco switchadeedu waa maxay? Waa managed switches ayay u badan yihiin. Marka switchku waxaa loogu talagalay maxay? Hal network inuu isku xiro. Haddaan laakiin u baahano, networkan IP-geedu waa 192 kaba soo qaad, networkan laba IP-geedu waa 172 ka soo qaad, laba network bay noqdeen. Labadaa network tanna switch baa ku xiran, tanna switch baa ku xiran. Marka waxaan u baahnaanaynaa router si u wada xiriiraan. Marka routerka shaqadiisu waa maxay? Laba network iyo wixii ka badan inuu isku xiro, halka switchkuna shaqadiisu tahay hal network oo LAN ah inuu isku xiro. Marka switches are used to connect multiple devices together. Waxaa loogu talagalay inay multiple maaragtay devices, qalabyo kala duwan, inay isku xiraan together si wada jira oo same network ah, hal network ku jira. Marka improperly designed network LAN switches are responsible for directing and controlling the data flow. Marka network si fiican loo diyaarshay, switchada LAN-ka loo isticmaalo waxay mas-uul ka yihiin in ay controlaan, maamulaanna maaragtay siday datada u socoto. Hadda access layer to the networking resources, marka laga soo bilaabo access layerkii ilaa iyo network laga gaaray. Marka muhiimadda waa maxay? Layerkan dee ugu hooseeya physicalka ah oo fiiladii ah computerka gelaysay qofkan computerka fiiladii gelisay kasoo baxaysa ilaa halka switchka ilaa iyo inta ay routerkii kasoo gaarayso ayaa loogu talagalay switchka inuu maarata xaalkiisu uu maamulo. Waa hagaag. Waxaa kaloo marka muhiima ereygan inaynu si fiican u fahanno, ethernet. Ethernetku waa taan horey u tilmaamnay oo wuxuu ahaa LAN-ka markaynu ka hadlayno, LAN-ka technolojiyadda maanta la isticmaalo ethernet ayaa loo yaqaanaa. Technolojiyadda maanta la isticmaalo marka internet maaha, waa ethernet. Ethernetkaas marka haddii qasab ma aha datada xagta qofka markaad xarig usoo jiidayso, xarigaas waa ethernet. Ka local area networks kaga xirmaya. Switch wuxuu ku geli karaa serveradiisa keliya, web application maaragtay shirkadda dhex yaalla keliya u geli karaaba. Waxa kaloo dhan internetka kale banaanka waa ka xiri kartaa, internetna waa u furi kartaa. Marka taa waa saas. Marka ethernet networkaas maxaa la teknolojiyadaas la yidhaahdaa oo fiilada godka meesha ay gelayso. Marka ethernet is layer two. Layer two way ethernetku caadiyan oo xagga switchku ka shaqeeya. Layer two waa garanaysaa, data link layer oo switchka xaggiisa wey. Marka wuxuu ogolaadaa networku inay share gareeyaan maxaa la yidhahdaa, network inay hal mar hal network wada share, hal bandwidth inay wada share gareeyaan. Marka Ethernet uses carrier sense multiple access collision detection, CSMA/CD ayuu internetku isticmaalaa. Marka collision detection ama carrier sense collision detection muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa saan markaynu dhahno hadda switch baa halkaa inoo yaal. Switchkaas wuxuu leeyahay godad badan. Godadkaas hadda hadduu hub ahaan lahaa, hubkan oo dhan waxa laga yaabaa inuu yeesho one collision domain caadiyan. One collision domain waa maxay? Hal computer baa marka wax diri karaa. Hadda computerada hubka uu yaallo oo dhan ama shirkadaha hubka isticmaala, switchka isticmaalin, caadiyan hubka awoodiisa waxa weeye in hal network, maxaa la yidhahdaa, hal computer markii wax diri karo. Laba computer oo isku mar wax ma diri karaa. Okay, adiga ma dareemaysid wuxuu dee nano seconds, milliseconday kala horeynayaan. Wax adiga dee aad dareemi karta ilbiriqsiga bini aadamka, ilbiriqsi wax ku xisaabsada. Hal ilbiriqsi oo bini aadamka tiisa ah oo 1000 loo qaybshay ama 1 malyan loo qaybshay computer ku shaqeeya. Marka waad dareemaysaa wax dee ilbiriqsi, nano seconds ama milliseconds waxaasuu isticmaalaa computerku. Marka xikmadda waxay tahay sidaas maadaama sheekadu tahay, maxaa la yidhahdaa, computerkan iyo computerkan hadday damcaan isku mar wax wada diraan oo the same time inay wax diraan, marka marmar baa collision ku dhacaa. Example, collisionku wuxuu dhici karaa computerkan waddaduu fiirshay, ma lagu jiraa mise laguma jiro, waxbuu dhegaysanaya. Okay, hadduu arka inay bannaan tahay, kana waxa laga yaabaa inuu the same time wax dhegaysanaya, ma lagu jiraa mise laguma jiro. Haddii lagu jiro waxba ma dirayo, laakiin ma lagu jiraa mise laguma jiro? Laguma jiro. Kana wuxuu arkay inuusan lagu jirin, isku mar ba isku soo aadameen, isku mar ba wax direen, collision baa dhaca. Sidaa daraaddeed hubkii wuu istaagayaa, hubkii wuu istaagayaa, shirkadda wuu ka fariisanaya. Inta badan marka shirkadaha hadda maarata xawaaladaha ama meelaha lamidkaa oo hubkaasi waxaas iska isticmaalaan waxaan ma fahansana. Taa marka waxaa keenta inay wacaan shirkadii isheeg ISP ga ahayd oo internetka siinaysa, inay wacaan oo dhahaan: "Niyo, internetkiina waa internet xun, waa naga googo'a." Nimanka qolada internetka way imaadaan, switchka unbaa daminaysaa, daaraysa. Caadiyana saasaa loo xaliya, switchka unbaa la damiya, la daara. Switch inkastoo ahayn hubkii weeye, hubkii unbaa daminaysaa, daaraysa, bas cilada caadi bay noqonaysaa. Intaa bay qabta. Marka maxaa la yidhaahdaa, hubkii ciladaasuu leeyahay, collisionkaasuu leeyahay, laakiin switchada inta badan waxa ay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, awood kale oo ah halkii port inuu yeesho hal collision, halkii port hal collision. Marka hadduu 30 port leeyahay, 30kuba hal mar bay wax wada diri karaan switchka. Marka switch waxa ka yara awood badan yahay, ka fiican yahay. Okay, marka collision detectionkaas ay inta badan isticmaalaan oo in collisionka la iska ilaaliyo. Marka taas waa taa. Marka scalable nooc waa la cabiri karaa oo dee ethernetku dhowr nooc buu kasoo baxay. Ethernet buu ka bilowday, fast ethernet buu ka waagi ugu horreysay, internetka ugu horreysay 10 megabits per second, megabits per second ayuu wax ku diri jiray per second. Marka 10 megabits waa garanaysaa aad bay u xawaara yar tahay. Marka wax 1 GB aa la degaysid ama wax 1 GB aa diraysid ama wax 1 GB aa lagu keenay waa dareemi kartaa. Okay, hadda waqtiga la joogo waxaa jira fast ethernet baa soo baxay. Fast ethernet marka waa maxay? Waxaad diri kartaa 100 megabits per second ayaa hal mar diri kartaa. Waxaa marka hadda ugu dambeeya oo hadda la isticmaalaa caalamka giga ethernet oo maaragtay 1 gigabyte, 1000 megabits per second, 1 gig, 1 GB iyo 10 GB ba way jiraan switch ah. Marka iyo wixii kasii sarreeya kolley gigaas hadda lagu jiraa. Marka qaybtaasna marka waa sidaas. Deviceskan waxaa loo yaqaanaa networking devices. Marka waxyaabo kaloo dee inagama maqan waa iska jiri karaan. Networking device waxaa loo yaqaanaa waa qalab, maxaa dhahdaa, deviceyo dee wax isku xiri karaa, networka isku xiri karaa, networka shirkadda un wuxun u qabanaya. Marka deviceskan waxaa ka mid ah repeater, waxaa jira hub, waxaa jira bridge, waxaa jira switch. Okay, marka repeaterku wax weyn ma ahan. Repeaterku just shaqadiisu waxaa loogu talagalay inuu signalka, maxaa la yidhahdaa, sida la socota xarigga haddaan la isticmaalo oo UTP ga loo yaqaano ama STP, UTP, twisted pair. Twisted pair waa xarigga ugu caansan oo local area loo isticmaalo, ma garanaysaa? Marka twisted pair xarigga caadiga ah weeye. Inta badan dee meel walba waa internet cafe iyo meel walba markaa tagtid aad arkaysid twisted pair. Xariggaas twisted macnaha wax loogu bixiyey dee waa xarig pair isla socdaa, laba laba isugu maran yahay. Marka waa sideed xabo oo laakiin laba laba isugu maran, marka afar bay kugu muuqanayaan. Marka xariggaasi 100 mitir buu caadiyan wax ka gudbiyaa. 100 mitir haddaa ka dheeraysid, roolkiisa waa 300 oo mitir, laakiin haddaa 100 mitir ka dheeraysid cillad ayaa ku qabsanaysa ah Inaad, ma aragtay, aadan gaadhsiin karin meesha loogu talagalay. Macnaha signalkii baa gogo'aya, qofkii waa ka gogo'aya, wax fudud baa culays noqonaya. Marka twisted pairka haddaa fiirisid, 100 mitir buu waxa gudbiyaa. Marka 100kii mitir lacala way ka dheeraatay meesha. Marka repeaterka waxa loo isticmaali jiray, xarig baa soo jiitay, 100 mitir baa soo jiitay, halkaasaa repeater dhiganaysaa, laba afas buu leeyahay, haddana 100 kale kasii jiidaysaa, computerka loogu talagalay bay gelaysaa. Marka repeaterka shaqadiisa waa maxay? Regenerate signal. Signalkii baa awood u samaynayaa, full power buu siinayaa, wuu sii gudbinayaa. Repeaterka marka intaas inta badan qabtaa. Okay, marka shaqadaas isla hubna wuu qaban karaa booska ama switch ama wax lamida, laakiin dee ilaa hub laguma khasaari karaa xarig meel laga jiidayo. Marka repeaterka ayaa inta badan isticmaala. Marka repeaterku caqli ma leh, caqli ma leh, waa physical layer, just signalka unbuu gudbiyaa. Wax management iyo wax farsama iyo wax caqliyeena iyo ma jiro, signalka unbuu gudbiyaa. Hubka sidoo kale waa saas, isagana caqli ma leh oo caaqil ma aha. Waxa weeye just asna waa repeaterkaas oo laakiin godad badan. Maadaama hadda kan hal god uu lahaa iyo god kale, labadaa god lahaa, hubka xoogaa waa ka yara fiican yahay oo maybe 10 god, 20 god, saas godadkiisa xoogaa waa yara badan yahay. Bridge iyo switch labadan waa isku shaqi qabtaan. Switchka saan u tilmaamnay, isagu dee sida hubka kale u egyahay, godad badan buu leeyahay, laakiin waa caaqil, management buu leeyahay, maagaa lala socon karaa, waxbaa laga xanibi karaa, policyyaa laga samayn karaa, farsamooyin badan baa laga qaban karaa. Okay, marka dee switchku waa mid physical ah, la taaban karo. Bridgeka sida switchka kale camal buu kugu shaqeynaya, laakiin laba network bas buu isku xiri karaa. Marka inta badan bridgeka maarata isagu waa software ahaan, ma garad, software ahaan wey. Routerna waa garanaysaa kuwan. Marka waa hal network wey, kan waa hal network, kan hal network kan, laakiin routerku wuxuu isku xiraa laba network iyo wixii ka badan. Marka networkyada caalamka dhan oo arkaysid, malaayiin router baa caalamka arkaysid khadka isku route garaynaya, khadka isku route garaynaya. Marka ogow, maskaxdaada ka saar kii homeka ahaa. Homeka waa kasoo hadalnay, waxaa cidna shirkad kuma isticmaasho. Marka shirkadaha switchku waa gaar, routerku waa gaar, firewallku waa gaar, antennadu waa gaar. Marka laakiin xagga xaafadoo kale home router haddaad soo xiratid, dee wixiiba hal xabaa isku ah. Marka taa marka maskaxdaada ka saar, ma garan, si aad systemka ula socotid. Marka receiver repeaterka waa kasoo hadalnay, receives digital signals which are generated and forwarded. Repeater functions physical layer buu ka shaqeeyaa, intelligent ma bits buu ku shaqeeyaa. Bits waa maxay? Waa zero iyo one ayuu ku shaqeeyaa, zero iyo one, on iyo off, on iyo off, waa signalka unbuu ku shaqeeyaa. Hubka isagana waa ta soo tilmaamnay, waa multiport repeater weeye, layer one ku ka shaqeeyaa. Layer one ku de waa garanaysaa, physical layer, intelligent ma aha, bits buu asna isticmaalaa, hal broadcast buu leeyahay. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay switch hadduu ku yaallo, hub hadduu ku yaallo, hal network bes baa lagu isticmaalaya. Xataa hadduu dhowr iyo toban god leeyahay, lama qayqaybin karo oo midba network gaara lagama dhigi karo. Marka hal network buu leeyahay. Marka hal IP, hal system oo IP iswata, hal network ayaa maarata. Marka hal network markaan inta badan leeyahay, waxaa example saan oo kale, hal network 192.168.5.0, subnetkeeduna waa maxay? 255 255 255 0. Marka haddaa u fiirsatid, 255 ka waxay ka dhigan tahay 192 ga lama taaban karo. 255 ka waxay ka dhigan tahay kaa labaad lama taaban karo, godka labaad. 255 ka saddexaad waxay ka dhigan tahay godka saddexaad lama taaban karo. Laakiin zero waa maxay? Lambarkaa waa qofku wuxuu bedelan karaa. Marka haddii hadha qofku hadda kaa six ka dhigo, adna five ay ku ahayd, oo six halaa ka dhigo, network kaluu noqonayaa. Fahan, network kale ama three ka dhigo, network kale ayuu noqonayaa. Labada network si iskula xiriiraan waxay u banaanayaan IP kale ee maxaa la magaciisi kale. Marka router bay u banaan. Marka hal network unbuu maarata ku shaqeeyaa. Half duplex weeye. Half duplex waa garanaysaa, waa qaab communicationka qaab full duplex, half duplex baa jira. Marka simplexna wuu jiraa. Simplex waa maxay? Aniga unbaa wax kuu soo diri karaa, adiga waxba ima diri kartid. Waa sida tviyada iyo radioga, waa dhegaysanaysaa, adiga waxba kuma samayn kartid, waxba kama qaban kartid. Xataa haddaa qofka ku xanaaqdid, waxba uma sheegi kartid. Waa kugu xanaaqsanaya ninkaa TV ka hadlayo, waxa ma dhigi kartid, sababta waa one way direction. Marka okay, laakiin waxaa jira sidoo kale simplex half duplex oo ah aniga waxaa kuusoo diri karaa, adna waxba i diri kartaa, laakiin isku mar waxba isuma diri karno, sida taarka mobilka iyo waxyaabaha lamidka. Marka waa aragtaa, marka hadda kusoo waco, haddaan wada hadalno, anna ima maqlaysid, adna kuma maqlayo. Laakiin maxaa weeye, way sugaysaa hadalkaada isoo gaaraya, waa ku sugaya hadalkaada kusoo gaaraya.
Saas marka u shaqeeya half duplex. Okay, marka full duplex waa garanaysaa, oo dee hadda qaabka cusub oo casriga messagada dadka isu diraan iyo maarata markaan Facebook hadda kale ka wada sheekaysan ama WhatsApp ama wax lamid ah, dee waa arkaysaa anaa wax kuu diraya, adna waxbaan kuu diraya, wax iskansalaya ma jiraan oo wada hadlayna labadan. Marka one broadcast buu leeyahay oo ah hal network ku shaqeyn kara, one collision domain oo ah hal computer baa marka wax diri karaa. Habka saasuu marka u shaqeeya saad la aragtid. Sender hadda kaasaa dirihii ah, kana waa waa midka wax loo diraayo. Kaba soo qaad markuu xogta u diraayo kulli wuu qaylinayaa. Habku wuxuu dirayaa message, hal message buu diraya. Wuxuu leeyahay, "War ma aragteen? Ma ninkaa ma tahay?" Maagu marka isticmaalaya computer magaciisa ku raadinaya. Marka wuxuu leeyahay, War adigu hebel ma tahay? Maya. War adigu hebel ma tahay? Maya. War adigu hebel ma tahay? Maya." Dadkao dhan wuu soo maraya, "War adigu ma tahay?" Ilaa uu kanu dhaho, "Haa, anigaa ah." Sidoo wax gartay. Marka xitaa securitygiisa aad buu u xun yahay, waayo mar walba wax diraya broadcast buu ku diraa. Broadcast waa maxay? Message one to many ah, ma garat? Meeshii la rabay one to one, kaas wax u diraysaa kaa keliya inaad la xiriirtid oo dadka kale aysan ogaan, ilaan dadka kale inay ogaadaan lama rabo. Hadda haddaa qof sir u sheegaysa, haddaa dhahday, "War Faaraxow, sir baa kuu sheegayaa," kumee, oo dadkoo dhan aa dhahday, "Faarax ma tahay? Maya. Faarax ma tahay? Maya. Faarax," oo markii dambe Faarax hesho sir u sheegtay, xitaa sirtaadi si walba sir u tahay sirna ma noqonayso, sababta ah wixii cid walba waa og tahay. Laakiin kan maxaa la yidhahdaa, saas marka u shaqeeyaa isagana. Marka meeshii la rabay inuu Faarax haddaa u socotay, intaa toos ugu tagtay Faaraxa aad maaragtay hawshaada u sheegtay, way cidno ogaan. Markaa saa darteed securitygiisa aad buu u hooseeya oo waa la jabsan karaa, ma garatay? Waa dhexda loo geli karaayo, waa la farsamayn karaa. Marka informationka waa lala socon karaa. Marka waa aragtaa datadii saas ugu diray sender iyo receiver. Marka cilada labaad oo habku leeyahay waa maxay? Haddaa labadan qof ay isku dayaan isku mar wax diraan, waxaa dhacaya, fiirso, isku marba wax dirayaan, isku mar hadday diraanna maxaa waxa waaye? Dee network oo dhan collision baa ku dhacaya, gaduudkaas aad arkaysa. Waxaa kaloo muhiim erayadan inaad si fiican u fahatay, broadcast iyo collision domain, horena u tilmaamay. Erayadan marka waa muhiim, imtixaankana way ku jiraan oo aad baa su-aashan isu weydiiyaan. Network baa inta lagu soo sawirkeeda waxa lagu leeyahay intee collision domain ayay leedahay, intee maaragtay broadcast domain bay leedahay. Marka broadcast domain waxaa laga wadaa a group of network devices, network device group ah, kuwaasoo if one device sends broadcast, the remaining device will receive. Haddii mid wax diro, inta kale ay helayaan, broadcast domain. Collision domain waxaa laga wadaa group of network device in which two or more devices are sending data at the same time and data can collide. Group network group ah ama kombiyuutarro ama meelo maaragtay qalab meel yaalo networka oo hadday wax wada diraan, laba ama saddex kamid a wax wada diraan, datadu ay isku dhici karto. Marka haddii lagu dhaho habku wuxuu leeyahay hal broadcast domain, waxa weeye anytime oo mid wax diro, anytime oo mid wax diro, kulligood way gaaraysaa xogtu. Dee toos uguma dhacayso oo waa la weydiinayaa, dee ma tahay kaa, laakiin informationku way ogaanayaan. Marka broadcast domain hadda haddii hub lagugu daro design, hubka wuxuu iska yeelanaya one broadcast domain. Labo, collision domainka oo ah hubka oo wuxuu leeyahay hal collision domain, therefore haddii hal computer baa marka wax diri karaa. Haddii laba computer ama saddex baa isku dacdo inaad dirto, way isku dhacayaan. Halka switchka uu yeelanayo, ii sheeg, afar god hadduu leeyahay oo daaran yihiin, afar collision domain ayuu yeelanaya, oo markaa isku dhaca baa yaraanaya. Laakiin habka switchka laftirkiisa wuxuu yeelanaya hal broadcast domain marka koowaad, sababta ah godadka oo dhan waa VLAN one oo hal network bay by default. Laakiin switchka waa la kala qayqaybin karaayo, networkyo badan baa loo kala haddii shan VLAN u qaybino, shan broadcast domain buu yeelanaya. Laakiin waxa caanka ah waa routerka. Routerku 10 god hadduu leeyahay, 10 kuba 10 broadcast domain iyo 10 collision domain bay yeelanayaan. Waayo routerka sharci ahaan laba god oo routerka ka mid ah isku IP yo kama dhigi kartid. Marka by default routerka god walbo ka mid ah network gaara buu noqonaya. Marka switchka asagana layer two weeye. Wuxuu kaydiyaa MAC address tableka uu kaydiyaa, CAM table meel la yihahdo ku kaydshaa, oo CAM la yidhaahdo ayuu ku kaydshaa. Laba, port, each port of the switch has a fixed bandwidth. Sidoo labaad, switchku wuxuu ku fiican yahay marka ugu horeysa wuxuu sameeyaa flooding. Floodingku marka xoogaa broadcast waa ka duwan yahay. Broadcastiga ciladu le waa maxay? Marka intaasoo god uu leeyahay, kaba soo qaad shaygan ka markuu wax diro oo kan u diraayo, xitaa Macal isagii adigii diray baa xitaa isu soo diraya broadcasting. Adigii diray macal waa kuusoo dhacaysaa. Marka macal adigii baa isu soo diray, waa waali moogta. Marka loopka iyo waxyaabaha keenay kamid. Laakiin switchku wuxuu sameeyaa flooding waxa la yidhahdo xoogaa anigii isuma soo dirayo. Marka anigii ma soo noqon, dadka kale unbay u dhacaysaa marka koowaad le, laakiin waa first time bas buu sameeyaa. Hadhow marka switchku daarmo oo isbarbartaan kuwan, wixii ka dambeeya switchku hadduu kan wax u dirayo ama kani kan wax u dirayo, isaga bas wax u diraya. Unicast buu isticmaalayaa, one to one unicast communication, one to one ah. Marka mar dambe ma dhacayso in maarata cid ogaato. Switchku wuxuu leeyahay one broadcast domain. Number of collision domain kan waxay ku xiran tahay inta godo daaran. Shaqooyinka ugu waaweyn ee switchku qabto waa MAC address learning, forwarding iyo loop avoidance. Marka hadde waa maxay macnaha? Wax kala ma ahe, MAC addresska switchku wuu kaydshaa, oo hataan kuu sheegay switchku wuxuu leeyahay CAM table uu ku kaydsho god walbe MAC addresska kaga jira computerka, godkaa kaga soo xiran MAC addresskiisa ama deviceka MAC addresskiisa, wuxuu rabo ha ahaado, fingerprint ha ahaado ama camera ha ahaado ama wuxuu rabo ha ahaado. Labo, switchku dee shaqaadiisa waxa weeye forwarding dee, macnaha adi markaa qof wax u wadid dee kii kale u diraya, forward uu sii gudbinaya. Laba, switchku waxa wuxuu shaqadiisu tahay loop avoidance, iyo waataan tilmaamnay oo switchku markuu saan oo kale u samaysan yahay oo godad kala duwan leeyahay, aniga markaan xog soo diro marka ugu horeysa flooding waxaan samaynayaa, aniga isuma soo celinayo, ka dadka kale unbay udhacaysaa, dadka kale unbay udhacaysaa. Hadhowna unicast uu noqonaya. Laakiin habka waxaa laga yaabaa aniga inaan laftarkayga isu soo diro, kii la waayo, xoogaa wixii isku wareegto muddo, maaragtay, jam baa marka ka imaan kara, avoidance. Marka loop avoidancena wuu leeyahay. Labo, dee damintii uu damayey ama xumaanayey oo asna sidoo kale collision domainka, maadaama uu active port walba active yahay, ii sheeg, port walba hal collision domain leeyahay, oo macnaha sagaal port haddii ay daaran yihiin, sagaal collision domain buu yeelanaya. Macnaha mid walba wax buu diri karaa, wax isu sugaya meesha ma jiraan. Half duplex markaa noqon maayo, full duplex buu noqonaya, mid walba gaarkiisa wax u diri karaa. Marka taana waa fursad labaad oo markaa meesha ku jirta. Ka switch saan oo kale u shaqeeya. Marka aniga ku dirayo, example, aniga kana rabaa inaan wax u diro, MAC addresskiisa baan isticmaalayaa, ma garanaysaa? Marka waxaa jira wax la source MAC address, kii dirayay source MAC addresskiisii oo waa kan 0002-ga ah. Destination MAC address oo ah destinationka ciddan u dirayay MAC addresskeedii waa aragtaa, four baa ugu dambeeya, 004 002. Marka switchka saa la socota MAC address ku shaqeeya. Marka labadii MAC address buu hayaa halkaasu. Marka switchka marka u diraya, marka xogtii waxaan leeyahay MAC addresska switchka baarbaaraya, automatic buu ugu dirayaa kii, maxaa la yidhahdaa, ee qusaysay shaqadan. Marka port one iyo two bay ku kala jiraan labada computer, automatic buu ugu diray. Marka switchka wuxuu ku shaqeeyaa MAC address. Haddana sidoo kale sourcigii iyo destinationkii. Okay, marka difference u dhexeeya switch bridge muxuu noqonayaa? Bridge waxa weeye software based weeye, macnaha wax la taaban kara ma waa software ahaan. Switchkuna waa maxay? Waa hardware based, waa qalab caadi la taaban kara. Switchku, bridgeku dee number of portskiisu waa very small, dee laba god, saddex god buu yeelan karaa inta computerkaada uu leeyahay. Computerka hadduu shan god leeyahay, maybe serveradoo kale iyo sideed god iyo waxbay leeyihiin, ama afar god iyo wax lamid oo kale. Marka afar god hadduu computerkaadu, computerka caadiga hal god buu leeyahay inta badan. Marka de laakiin laba god leeyahay, saddex god leeyahay, saas oo kale intaasuu ku bridgekaadu u noqonaya, maadaama software wuxuu yahay. Switchkuna dee portiyo badan buu leeyahay. Waxaa loo isticmaalaa marka la isku xirayo two different topology networks. Kana waxaa laisugu loo isticmaalaa connecting single topology. Hataan kuu tilmaamay bridgeka wax loogu talagalay networkgaas oo kale internet leh, wifi ahaan ba ugu xiran tahay. Networkgan kalena wuxuu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, local kale oo internet ma leh. Wixii baad hal mar waxaa ka dhigaysaa hal network. Marka way isku furmanayaan iyagoo dhan baa, maxaa la yidhahdaa, waxay noqonaya hal network. Kuwaan internetka haysan internetka helayaan, kuwii kalena internet, kuwii kalena dee internetka walba haysteen. Routerka sidaan isna tilmaamnay layer 3 uu ku shaqeeyaa, waa intelligent. Sidoo kale routerka wuxuu ku shaqeeyaa IP addressing badan buu ku shaqeeyaa, oo hadda saa la socota adduunka oo dhan IP unbaa la isticmaalaa, internet protocol. Marka ama version 4 ha noqdo ama version 6 ha noqdo. Marka routerka, maxaa la yidhaahdaa, waagi hore shirkad walba waxay lahayd, isheeg, nidaam gaar ah oo IP-yadeeda iyo systemkeeda ku shaqeeyo.
Apple oo kale AppleTalk, shirkado kale IPX, shirkadana IP bay lahayn. Marka adduunku wixii waa la isu keenay, waxaa la yidhi waniba shirkaduhu iyo dhan IP ha wada isticmaalaan si wixii adduunku isku mid u noqdo. Marka hadda adduunka dhan IP bu isticmaalaa. Marka laakiin routerka still awooddaas wuu leeyahay, sidaba Ciscoda routerkeeda awooddaas wuu leeyahay. Fixed bandwidth, bandwidthka maaragtay la share garaynayo waa fixed, waa cayiman yahay god walba inta loogu talagalay. Broadcastigiisa depends on number of active ports. Broadcastiga routerku wuxuu ku xiran yahay haddii router saas oo kale u diyaarsan yahay. Hadduu leeyahay shan god oo daaran, shan broadcast buu yeelanayaa dee, shan broadcast. Marka switch routerku hal broadcast waxa ma yeelanaya. Shan god hadduu leeyahay, shan dee, ilaana network walba hal broadcast bay yeelanaysaa ay ku wada xiriirto caadiyan. Broadcastiguna sida wax kale maaha, waa IP-ga ugu dambeeya network oo 55 ama 255 oo kale noqonaya. Example, 25 ka duwanaan karaa, laakiin 255 noqon karaa inta badan. IP-gaas marka uu ku wada sheekaystaa networka, ku wada sheekaysta oo iskula xiriira. Collision domainkiisuna asna wuxuu ku xiran yahay portiyada activeka. Marka hadday shan active tahay, shan collision domain weeye, mid walba gaarkiisa wax u diri karaa, ma aha in laysa sugayo. Marka shan broadcast, shan collision ayuu yeelanaya haddii shan god daaran yihiin. Marka hadda shaqadaana lagaa rabaa inaad ka jawaabto. Inta aadan, maxaa la yidhaahdaa, aynan ka jawaabin, waxaa fadlan isku daydaa inaad maaragtay aad ka jawaabtid. Isku day inaad ka jawaabtid, isku day intee broadcast leeyahay, intee collision leeyahay. Haye, joogso videoga, bilaabo markaa. Okay, waxaan filayaa inaad joogsatay oo aad ka jawaabtay. Ti kule jawaabtaada waa haysataa. Aynu marka fiirino, waa very simple. Bahalkan haddaa fiirisid ama designkan hadda haysano, wuxuu leeyahay horta marka koowaad broadcastigaan tirinana laba broadcast buu leeyahay. Sabab routerkan waa aragtaa dee, laba network unbaa kasoo baxday, halkaa networkaasa iyo halkaa networka. Waayo kan lama qayqaybin hadda, VLANo kala duwan lanooma sheegin ama ma kala qaybsana. Marka caadiyan dee halkaa network default gatewaygeeda mar walba waa kan IP-ga halkan ku jira, maybe two way, maybe kana waa maxay 172 oo three ah. Default gatewayga iyo default gatewaygaas ayay ku kala xirmanaya. Marka waa hal broadcast iyo hal broadcast, ma garanaysa? Okay, marka halkaa broadcastigu haysanaa waa laba broadcast wey. Okay, maxaa halkaa inoo dhiman? Domainka baa inoo dhiman. Waxaa inoo dhiman collision domainka. Collision domainka haddaynu marka tirino, switchka waxaan sheegnay god walboo daaran in collision domain yahay. Marka kow, labo, saddex, afar, shan, halkaa shan baan ku haysanaa. Okay, sidoo kale dee xaggan xabadan iyo xabadan ilaan waa god kaloo daarane, halkaana dee xabad bay noqonaysaa, one bay noqonaysaa, soo ma? Okay, marka halkaa lix baan ku haysanaa. Okay, kan isagoo dhan wuxuu noqonayaa one collision domain. Waxaan godadkan iyo fiilooyinkan tirada badan iyo macna male, sababtaa hal habka waynu ka hadalnay hal collision domain unbuu leeyahay. Therefore marka xaggaan xabad baan ka haysanaa. Marka hadda haddaa isku dartid waxa weeye waa toddobo. Toddobo ayaynu haysanaa collision domain iyo laba broadcast domain. Waa hagaag. Okay, switchada marka saan oga sheekeyna, iyaga laba nooc u qaybsamaan ah, qayb la maamuli karo iyo qayb aan la maamuli karin. Marka qaybta la maamuli karo waxay leedahay IP address bay leedahay, port laga maamulay leedahay, console qaab dee loo manage garayana waa la heli karaa. Laakiin qaybta unmanageable-ka just waa switch ah, console iyo waxba ma leh, waa la iska daaraa un. Computeradana dee hal network unbu wax u qaybin karaa keliya. Marka hadhow farsamo iyo wax ka bedbedelid iyo kala qayqaybin iyo waxaa male. Cisco hierarchical design of switch. Ciscoda marka switchadeeda see u diyaarisay? Switchada marka iyo routeradaba waa isku mid. Saddex waxay u qaybisay, saddex qaybood bay u qaybisay. Mid waxaa la yihahdaa access layer, midna waxaa la yihahdaa distribution layer, midna waxaa la yihahdaa core layer. Access layerka waa ilaan mogta shirkadu markay diyaarsan tahay, adiga waxaa waaxdan aad leedahay waaxda saleska, maybe waaxda saleska waa waax, soo ma? Waaxda financiga waa mid, shirkadaada kaba soo qaad saddex. Waaxda productionkana waa waax. Saddex waaxood bay shirkadaadu leedahay ama saddex department. Ka department walba waxaa u geynaysaa maxay? Switch. Dee iyaga localkooda ay maarata wax ku qaad qaataan. Maybe kuwan waa 20 qof, kuwana waa 20 qof weeye camal, kuwana waa 20 qof camal. Switchka marka iyaga u dhigdhigaysid, qasab maaha inaad saddex switch u dhigtid, la soco. Haddii ay kooban yihiin, wuxuba 30 qof isku yihiin, dee hal switch waa ku filan, isagoon baa uqayqaybinaysaa. Laakiin xigmadda macnaha ka soo qaad inay badan yihiin, marka si waxay u fahanti. Marka access layer baa la yihahdaa kaas.
Marka access layerka marka waxaa ka mid ah, ii sheeg, 1900, 2950 iyo 2960 ayaa ka mid ah. Marka serieska weye markaad dalbanaysid waa inaad saa u dalbatid camal oo kale, ma garat? Marka dee access layerka waxbaa kusoo kordhi kara. Muhiimadda waxa weeye adigu inaad un saa ula socotid, ma garat? Okay, marka waxaa kaloo jira mid labaad oo distribution ah, waayo kuwaana meel ay isugu yimaadaan baa la rabaa. Kuwaan markay soo tagtagaan meel laga wada maamulo baa la rabaa oo policyyadii ugu waaweynaa iyo wixii o dhan laga sameeyay, shaqooyin badan laga qabto. Waasna waa switch. Marka switchkan distribution switch baa la yidhahdaa, waana kan D aanu ku qoran distributionka. Marka distribution maxaa loogu bixiyey? Routerna wuu yahay, switchna wuu yahay. Layer 3 switch baa la yidhahdaa. Marka laba shaquu qabanaya. Wax allaala policy balaayo policyo badan baa laga samayn karaa iyo waxyaaba aad u tiro badan oo kale iyo configurationa iyo farsamooyino tiro badan ayaa laga samayn karaa. Marka waa distribution, saddexdaba iyagaa laga maamulaya oo meeshii farsamooyinka o dhan laga sameeyey. Marka inta badan kuwaana waxa laga diiwaan gelinayaa MAC addressyadii, MAC maaragtay IP, qaabkii loo soo geli lahaa, enable secure, enablekii iyo waxyaabihii caadiga ah, passwordada yararka ah iyo sidoo kale, maxaa la yihahdaa, port security iyo waxaas oo kale kuwan lagu sameynaya. Kuwaana network o dhan baa laga dhisan garanaya, routedkii iyo meeshuu aad aadi lahaa iyo, maxaa la yihahdaa, policy hadda ka sameynaysid oo maaragtay access listiya iyo waxyaaba badan maxaa ka sameynaysaa. Okay, core layer baa la yihahdaa. Kaba soo qaada inaad maaragtay laba distribution leedahay. Kuwan distribution walba way ku xiran yihiin. Ka laba distribution baa leedahay, labadaa distribution marka halkan routerkii baa ku yaal moogta oo ugu dambeeyey networkaada banaankana kaga xirna. Marka labadii distribution waa soo wadaynaa, waxay gelayaan maxay? Core bay gelayaan. Marka coreka wax badan lagama sameeyo, keliya waa lagu nasiiyaa. Halkan kana laba VLAN ka soo saaraysa, kana laba VLAN ka soo qaadaysa. Maadaama routerku uusan godad badnayn, wixii xaggaana kusoo keenaysaa. Okay, marka coreka wax badan waxba lagama sameeyo saasa, maybe xoogaa management ah ka samee, laakiin route male, waa lagu nastaa keliya coreka. Kadibna routerkii ayay toos u geliyaan, maybe laba VLAN oo kale kasoo tagaysa routerka galaysa. Saasa marka ay u diyaarsan yihiin, corekana saas u diyaarsan yihiin. Marka sidaasaa marka loo diyaarshaa. Okay, marka sidaas oo kale weeye dhanka routeradana. Haddaa xarumo kala duwan samaysanaysa, xarumaha waxaa dhigaysa access, xarunta weynna waxaa dhigaysaa kuwan maaragtay coreka ah ayaa dhigaysa. Okay, marka laakiin hadda waqtiga dee la jooga dee 3750G, 37 kaas oo lambar raacsan yahay, isla asaga waxa u isticmaali kartaa access, just configuration kumaada ka samaynayn. Isla asagina waxaa ka dhigaysaa distribution, markaasaa configuration ka samaynaysaa. Sideeda waxaan distribution iyo core waxaan macnaha waxa samaynaya ii sheeg configurationka aa ka samaysid. Marka laakiin dee kuwa 1900ka iyagu kuma noqon karaan distribution, kuma noqon karaan distributionka, asagoo accessna waa ku noqon karaa, ma garanaysa? Kuwaas awood male access ay layer 3 ku noqdaan. Layer 3 switches, layer 3 waa maxay? Sida routerna u dhaqmayaan wey. Marka intayna gabagabeyn, hal qayb baan israacinaynaa oo xagga theoryga ah oo ah VLANka. VLANka waa arrin aada muhiim u ah. VLANka waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay, kaba soo qaad adiga waxaa haysataa switch. Switchkaasaan sheegnay hal network, hal VLAN baa ku samaysan by default. VLAN marka waxa laga virtual LAN, marka LANkii baa un baa lasii qayqaybinaya. Marka hal network buu switchkan awoodi karaa. Waxaa leedahay xarumo section maybe kala duwan, finance, maybe management, maybe operation, maybe IT. Adiga dhowr waaxood bay xafiiskaada u qaybsamaa. Okay, marka haddaa fiirisid mid walba ay waxaa loo baahnaanaya switch gaar ah haddii maadaama hal network kan yahay. Marka VLANku awal waxaa awal soo gadanaysa afar switch baa soo gadanaysa. Kaba soo qaad dadkaadu inay yar yihiin, kuwan waa shan qof, kuwan waa afar, waa saddex, waa labo. Marka dadkaadoo saa u yar inaa usoo gadid switcho ku khasaarisid 20, 24 goda ama 40, 48 port ah waa khasaaro. Marka saysan saas u dhicin, maadaama shirkaddan hal switch ku filan yahay, VLANska waxaad samaynaysaa, ii sheeg, switchkan halka network ahaa, kaba soo qaad waaba 48 god, ayaynu kala qaybinaynaa. Switchkana waxaan kasoo saaraynaa afar switch. Waxaan leenahay port 1 ilaa iyo port 8 waxaan leenahay waa VLAN 1. Haddana waxaan qaybinay dhag, waxaan leenahay port 9 ilaa iyo maybe 15 waa VLAN 2. Waxaan leenahay maxay? Port 16 ilaa iyo maybe 20 waa VLAN 3. VLAN 4na waxaa abaan leenahay port 21 ilaa iyo 30, saasaan leenahay. Okay, marka hadda waxaa aragtaa marka hal switch in shaqadii o dhan uu kuu qabanayo. Hal switch ayaa networkyadii o dhan ku kala qaybsatay, shaqadaadi o dhan qabsatay. Marka VLANku faa'iidadaas ayuu maarata runtii soo kordhiyey. Marka VLANka intaa keliya ma samayn oo ma kala qayqaybin ee network securitygina wuu ku kordhinayaa. Kaba soo qaad waxaanoo computerra ah markay isku jaaf jaaf wada yihiin oo maxaa la yihahdaa hal IP la wada isticmaalayo. Kaba soo qaad waxaan way badan yihiinba. Kasoo qaad 200 oo computer ba haysataaba. Marka 200 oo computer ba hal network ay isticmaalayaan. Marka cilad hadday dhacdo ama computer virus ku dhaco, inta kale o dhan waa saameynaya. Haddii computer network gaara la compromise gareeyo, networkyada o dhan waa compromise gareey, sababta wixii o dhan waa hal network wey. Haddii loop meel ka dhaco, kulligood wuu saameynaya. Marka problemkooda markii securitygooda aad buu marka u liitaa. Kan marka VLANka wuxuu sameynayaa security dheeri ah oo VLANka maadaamaad samaysay halkaa network, haddii weerara ku dhaco networkyada kale ma saameynayo. Networkgaas waa network gaar. Marka taana marka waa faa'iido kale u dheeri. Marka VLANku provides layer 2 security ayuu qabtaa. Single broadcast domain oo cuslaa ayuu wuxuu u qaybinayaa multiple broadcast domain isa qaybo qaybo. By default, all ports of the switch are VLAN 1. VLAN 1 buu switchka caadiyan ku yimaadaa. VLAN 1 waxaa loo yaqaanaa administrative VLAN, meeshii laga maamuli lahaa oo maybe waa ka tegaysaa hadhow oo kale, isaga lama isticmaalo, VLANada kale unbaa samaysanaysaa. Waxaa adiga abuuri kartaa VLAN 2 ilaa iyo VLAN 1001 ayaa abuuran kartaa. 1001 VLAN baa abuuran kartaa. Two types of VLAN baa jira, static iyo dynamic. Static oo ah kuwa aad configure garaysa oo leedahay portiga ilaa portigaas waa VLAN 1. VLAN 1 mehe VLAN ama VLAN 10 ama VLAN 6 ama VLANka. Qofku hadduu port 1 ilaa 7 yimaado oo VLAN 2 ah ka dhigtay, VLAN 2 ma ahe wax kale kuma access garayn karo network. Waa inuu IP gii VLAN 2 ga isticmaalaa, IP VLAN 3 kuma isticmaali karo. Dynamicna waxoogaa waa qaab farsamo aho waxa weeye VLANiska by dynamic ka dhig porteeda. Marka waa maxay? Qofka hadduu IP VLAN 2 ah haysto, fiilada un xitaa god godku rabu gashanaya, VLAN 2 baa usoo qabsamaya system ah. Marka static VLAN are port based, portiya ku salaysan yihiin oo waa maxay? 1 to 7 VLAN 1 baa dhahna. Ports needed to manually assign inaan si manual u siino portiyada oo aan dhahno port 1 ilaa iyo 10 waxa weeye VLAN 5. Marka waxbaa kaloolan practicalka waa arkayna. VLAN 5 aan dhahno, VLAN 5 bay noqonayaan. Marka also call it port based VLANs. Port can be a member of only single VLAN. Portigii hal VLAN buu ka mid noqon karaa. Dynamic VLANku waa MAC address based. MAC address based ayay ku sulinayna. Marka waa maxay? Switch automatically assigns the port to a VLAN. Qofku markuu yimaado switchka unbaa VLANka uu yahay uu siinaya. Okay, adiga computerkan MACgiisaas baa qoraysaa. Computerka markaa MACgiisa qortid, waxaa leedahay waxaa ka tirsan tahay VLAN 7. Marka switchkii VLAN kale kuma xirban karo oon VLAN 7 ahayn. Computerkii aan idhaahdo VLAN 7 maya, wax kale kuma xirban karo. VLAN 9 ma access garayn karo. Maybe VLAN 9 waa managementiga, VLAN 7 unbuu access garayn karaa. Marka see lagu garanayaa? MAC addresskiisa switch ka diiwaan gashan. Mar walbo kusoo xirmo, automatically switchka uu assign garaynaya. Marka each port can be a member of multiple VLAN. Marka portigii dee portiga laftirkiisa aa xiratay, hadduu qof nine wata, nine nine ahaan buu ugu shaqeynaya. Qof MAC addresskiisu nine loo diiwaan gashay VLAN 9. Marka portigu VLAN badan buu ka tirsanaan karaa. Dynamic VLAN configuration software ayaa la isticmaalaa la yihahdo VMPS baa lagu maamulaa, VLAN Management Policy Server. Inta badan marka ka dynamic ah maybe waxaa loo isticmaali karaa meelaha maarata dadku isbebedelayaan oo aysan fadhin oo qofku hadba meel aadayo, hadba switch aadayo. Switch badan baa leedahay, hoos, kor, meel walba yaala. Maybe qofkan waa qof meel xafiis iska technical oo marba dadku hoos iyo kor iyo meel walba iska maraan oo si kale u shaqeeyaan. Maybe waa meel hub ah oo wax la maaragtay hub la isugu yimid wax lagu diyaarshay. Marka meelaha noocaas oo kale. Lakin inta badan shirkadaha caadiga ah waxba uma baahna dynamic. Shirkadaha caadiga waa stable, qof walba xafiis buu leeyahay. Statica ayaa u fiican. Marka VLANka si aragtid, Dhahnay maxay? Portiyadaas intaas waxay ka tirsanaan karaan VLAN 1 ama 2 oo kale ayaa la dhahaya. Marka kan waa aragtaa, waa Catalyst 2950 switchkan. Okay, marka VLANkii dee waad aad la socotaa, kuwan buluuga oo kale maybe waa VLAN gaara, kuwana waa VLAN gaara. Marka portiyadaasaa ugu assign garaynaya qaabkaasoo marka VLANku oo u shaqeynaya. Okay, marka waa aragtaa VLANkii si guud macnaha siduu u muuqanayo, portiyadii loo kala assign garaynayo. Labo, switchka trunkingku faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Trunking configuration horta sideeda godka switchka ama godkaas uu leeyahay switchku ama saddex qaab buu noqon karaa. Mar waa access baan ka dhigi karnaa, oo waa maxay? Computer bas baa ku xirman karaa ama any device. Marna waxaan dhigi karnaa waa trunk ama trunking protocol baan leenahay. Marka waa maxay? VLAN buu qaadi karaa. Hadda switchkan haddaad rabtid, switch weyn baa horta marka koowaad VLANada lagu diyaarshaa sida caadiga ah, sida u shaqayso. Kan distributionka ayaa waxaa lagu diyaarinayaa VLANada oo dhan. Switchada kale oo dhan VLANada way kasoo aqrisanayaan kuwii accesska ahaa. Si haddaba taa u dhacdo, waxaa lagaa rabaa maxay? Godkan si uu usoo aqristo VLANada in trunking laga dhigo. Haddii kaa trunking laga dhigin, VLANada ma soo aqrisanayo. Taa marka saa u fahan oo trunkinka saasaan ugu baahanna. Laakiin computerada caadiga ah hadhow kuwa kan ku xirman doona, godadkan access baa laga dhigayaa, access baa laga dhigayaa, waayo ma rabno inay VLAN waxa aqristaane oo switch qofku intuu ku xirto network dhan wareershe. Waxaa rabnaa just access way oo computer iyo wixii lamid ah ku xirman karaa ama any device. Marka systemku saasu markaa aynu 24 iyo 24 baan isaga xirnay oo trunking baan ka dhignay. VLANkii saas usoo qaadaya, kii buluuga ahaa waa kaa wuu wadaa, kii gaduudka ahana wuu wadaa. Marka saasuu usoo gudbinayaa. Intaasaa marka insha Allah haddii ay yiraahdo aan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan waa sawirkan, waa anigii xafiiska fadhiya. Aad baan marka insha Allahu idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa haddii ay yiraahdo in idinku caafimaad qabaa muuqaalkan aad daawatid ama adigoo caafimaad qabaa muuqaalkan daawatid insha Allah. Marka xaggaasaan kusoo gabagabaynaynaa haddii ay beedmo. Qaybta labaadna waxaan ku arki doonaa VLANski iyo sida loo sameynaya practical ahaan. Asalaamu calaykum.